Dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta culimaadiinku ay ka qaadan karto ka hortaga falalka wax u dhimaya ammaan darrida ayaa waxa ay ka furantay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan eegaya oo Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Dood cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada CCD ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana qodobada diiradda lagu saaraya dood cilmiyeedkani ka mid ahaa waxa islaamku ka qabo qofkii dila naftiisa ama naf kale, qaabka iyo culimaadudiinku ay uga qayb qaadan karaan ka hortegidda falalka ku salaysan amni darrada, sida culimaadudiinka iyo hay-adaha ammaanku isaga kaashan karaan xasilinta dalka, iyo weliba qaabka culimaadudiinka Soomaaliyeed u soo noolayn karaan duruustii ay ka aqrin jireen goobaha cibaadada. Haddaba aragtida culimaadudiinkii ka qaybgalay dood cilmiyeedkani ayaa waxay u dhacday sida tan.
Sababaha wax lagu dili karo oo diinteenna ay fasaxday saddex qodob ayaa lagu soo koobay oo waaweyn. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wakiil ahaa: laa yaxilu damu imri'in muslim, qof muslima dhiiggiisa ma bannaana ilaa bixdaa halaatha, saddex qodob mid ka mid a haddaan loo sii maraynin. Saddexdaas waxaa lagu sheegay inuu qofku maaragtay islaamka ka baxo, riddo uu la yimaad, waa lagu dili karaa in laga tooba jeliyo haddii uu diido. Waxaa kaloo lagu dili karaa soo guur xalaala galay hadduu haddana zina sameeyo ee ay sugnaato caddaato, ayadana rajmi ha lagu dilaa layidhi, oo asagana waa la dili karaa. Qodobka kalena waa inuu qisaas yahay oo qof uu dilay loo dilayo darteed. Saddexdaas qodob, afar ma sheegin nabigu, shanna ma sheegin, saddexdaas unbaa wax lagu dili karaa oo si kale qof muslima dhiiggiisa xalaal ku noqon maayo.
Waxaa diintayna xaniifada ah ay ka qabto waxyaabaha beriyahan dalkeena fasahaadiyey, haddii ahaan lahayn qaraxyada, haddii ahaan lahayn isdilidda, haddii ahaan lahayn dilalka qorshaysan, hadday ahaan lahaayeen ku tacdifalka badan ee baahsan ee dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliya loo geysanayo, iyo amni darrada iyo isbarbaryaaca iyo walwalka iyo argagaxinta iyo qaxinta mar labaad moodo magaalada Muqdisho inay dib ugu soo bilaabanayso. Waad maqlaysiin waxaa la dhacayay oo waxa diintaynu ay ka qabto, maadaama diintaynu ay diin nabadgelyo ay tahay, shacabka in islaamka, dadka islaamka in la argagaxiyo ay diidayso, aynan ogolayn, oo nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man xamala calayna salaax falaysa mina." War qofka hub noo soo qaata anaka naga mid maahan, falaysa calaa dariiqatina mustaqiima. Waxaa la diintaynu ay diiday dilka ka sokow inaan qofka biniaadanka hanti naftiisa aad hantidiisa inaa khiyaanto. "Man ghashanaa falaysa mina," nabigu calayhi salatu wasalaam. Hadda inaad asiga khiyaanto oo ikhtiyaar ku samayso oo aad disho oo naftiisa aad goyso, waa kabaa'ir maa bacda kabaa'ir, waa dembi la gala kii u weynaa bacda shirki billah.
Way cad tahay qofku inuusan isdili karin, qof kalena dili karin. Sharciga waxa uu ka qabo waa xaaraan, waa khalad in qof naftiisa u dilaa. Sida naftaada sida lagaaga ilaalinayo naf kale inaad goyso ayuu sharciga islaamkuna kaaga ilaalinaya naftaada inaad wax yeesho. Mana jiro reason aad u samaysan karto, aad u samaysatay, abuuratay inaad wax ku disho ama naftaada ku disho.
Dowrkee culummadu uga hortegi kartaa waa qodobka aniga ugu aadan. Waxaan leeyahay culummadu waxay uga hortegi karaa arrintaas, waxay uga hortegi kartaa inay caddayso sida xaqu yahay, carabkeedu ay ku caddayso. Culummadu dowrka ay ku leedahay ma aha inay gacanta kala hortagaan, ma aha inay siday ayagu waxyeelahayaan, laakiin waxay culummadu leedahay inay xaqa caddayso oo ay carabkooda ku caddeeyaan. Waa dowrul culamaa inay ka digaan cawaaqibka laga dhaxlaayo oo kan yeelay iyo kan ku farxay iyo kan kula taliyey iyo kan gacan siiyey intaba cawaaqib xumada ay ka dhaxlaayaan dilka ay geysanayaan, ciribta xun oo ay ka dhaxlaayaan inay culummadu ka digto iyadoo fulinaysa addiinu nasiixa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.